Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, weli waxaad nagala socotaan Bulqaas Studio. Waxaynu gudaha uga jirnaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay qaar ka mid ah fanaaniinta gayiga Soomaaliyeed caanka ka ah kuwooda xulka ah. Haddaba waxaa si toosa khadka iminka ugu jira alfanaan Najib Alfa. Najib, waxaan ku leeyahay saaxiib, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak Bulqaas, waa ku salaamay walaalkay.
Najib, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay, ciidkan muxuu oga duwan yahay baad is leedahay ciidihii hore ee aada hore usoo ciiday?
Horta Bulqaasoo, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan caawa, waxaan salaamaya halkan ka salaamaya, adigana waa ku salaamayaa, asxaabteedoo dhanna waa salaamayaa iyo faamilkayga dhammaantiid. Ciid mubaaragaan leeyahay. Horta sanadkan haddii su-aashaada aan usoo noqdo, sanadkan sanadihii hore wuu ka wada duwan yahay. Ciidka keliya ma ahan, waa ciid oo waxa weeyaan homekaaga aad ku qabsanaysid wax walba iyo ramadaankiiba. Marka ciidkan horta aniga ma ciidin oo gurigaan ku ciidnay oo salaadana waa isku aaday ahayd.
Sax.
Afar afar iyo laba laba intaas ku heli kartaan inaad salaada ku tukataan.
Aada iyo aad.
Laakiin mar walba waa inoo ciid oo qalbigaan ka ciidaynaa. Ciid mubaaragaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, waana kaaga mahad celinaya fursadan qaaska ay siisay caawa.
Marka waxaad leedahay banaanka uma bixino, waxa weeye qof iisoo wareegay ma ahane, oo aan isla tukanay ma ahane.
Gurigaan ku qaatay, gurigaan ku qaatay. Salaan ma jirto, isku tag ma jiro, waxba ma jiraan. Waxa waaye gurigaan ku qaatay, saddex qofoodna waa wada tukanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hagaag. Taageerayaashaada runtii waxa weeye sanadkan dee waxbay ka heesihii ay kaaga barteen bay kaaga fadhiyaan. Ma soo wadaa wax, ma soo wadaa sanadkan?
Waa soo horta sanadkan waaba sanadka laiskugu baahan yahay kowdha entertainmentiga.
Aada iyo aad.
Because ummadii oo dhan aa guryaha ku jirta, qof walba waxbuu kaa expect garaynaya. Marka insha Allah wax wanaagsan ayaan usoo wadaa mar dhow.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Najiib Alfa oo si toos ah khadka taleefonka ugu jiray oo ka qayb qaadanayay barnaamijka markaa ciidka aan ugu talagalnay. Waxaan ku leeyahay Najiib, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaalkay, waa mahadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Sidoo kale, macasalaam. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Bulqaas Studio iyo barnaamijkii aanu ku wareysanaynay fanaaniinta markaasi geyiga Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Haddaba waxaa si toosa khadka iminka ku jira alfanaan Qamar Suugani. Qamar Suugaani, marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalkay. Sidoo kale galab wanaagsan ama fiid wanaagsan.
Aada iyo aad. Waxaan doonayaa bal in aan ku weydiiyo su-aal, waxa weeye aan hore fanaaniin badan aan usoo weydiiyey oo ah marka ciidkan muxuu kaaga duwan yahay ciidihii hore ee aada hore usoo ciiday markaa?
Walaalkay, ciidihii hore wuxuu kaga duwan yahay walaal, maxay ahayday jawiga iyo xaaladda taagan.
Haye, faahfaahi bal.
Ciidii hore dee maxay ahayday qof kastaaba dalxiisyaa loo baxayay, dadku wuu isu imanayay, wuu isa soo booqanayay, waa la israacayay, waxaa la tegayay goobo lagu caweeyo, de wakti baa la wada qaadanayay.
Haye.
Laakiin ciidan qofka kusoo garaacee ku yidhaa waar waa kugu soo socday, halkeed joogta?
Haye, marka iga joog baa leedahay.
Maqnaa baad odhanaysa ya.
Iga joog baa leedahay, i imane.
Ha, marka xanuun laga wada cabsanaya dee waddanka iyo dunidaba ka jiray.
Aada iyo aad. Marka adigu gurigaad ku ciiday sida dee dad badan ay sameeyaan?
Anigu sanadkan gurigaan iskaga ciiday, oon waqti iskaga qaatay xaafadii familigaan la iido.
Aada iyo aad. Oo marka hore fursad aadan heli jirin baaba u heshaba faamilkaba.
Wallahi waxaad moodaaba in ha xaafadii iyo gurigii waqti fiican oo kii hore ka fiican loo helay. Marka hore hees iyo laxan iyo hawl iyo socod iyo safar baa lagu jiray, laakiin hadda waxaad moodaa in dadkiiba ay waqti wada qaateen majority xaafad familiyadii.
Waa tahay. Kolay faniskaaga ama taageerayaashaadu sanadkan waxa weeye waxbay kaa sugayeen inaad usoo saarto hees. Miyaad ma soo saartay mise waxa weye waad soo wadaa?
Waxaan soo saaray hees coronaviruska ka hadlaysa. Jacaylka.
Waa jacayl iyo coronavirus baad isku laaqday miya?
Laba qof oo kala maqanoo midna uu dalka joogay, midna dibadda. Oo isu imanayay oo isu soo socday buu la kulmay xaaladda coronavirus.
Oo uu kala irdheeyo, marka waxa weeye qof walba waxa weeye halkiisa uu ku ekaaday.
Ha, stay home baa lagu yidhi iyagoo isu soo socda.
Haye, bal Kolley sida aan dareemayo waxa weeye musician kuma ag fadhiyo.
Stay at home.
Bal adoo codkaaga waxa weeye halaasiga nagu maqashiinaya, nagu luuqee.
Heestu waxa weeye kolley YouTube-kana way ka helayaan, qayb yaroo kamid aan u qaadi doonaa.
Aad iyo aad.
Waxay odhanaysaa: cudurka dunidiyo dadkaba kala xidhay, damaqa i haya kasi darano, dalkii hooyo munaanu darsaday, dalkii hooyo munaanu darsaday.
Wow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa waaye
Waxay ka sheekeynaysaa xaaladda adu coronaviruska iyo dadka dee inay isu yimaadaan rabay uu kala baajiyey bahalkaas.
Marka ma kolley abwaan ka sameeyey dee waxa weeye qolyuhu ka sameeya kolley asagaa garanaysaan u malaynaya, mise waad noo sheegi kartaa?
Sheekada iyo qisada abwaanka kolley hayo oo Ereyada waxa sameeyey Aamin Samadoono, kolley inan buu sameeyey xaggaa jooga oo usoo socday xaaskiisii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, waan salaamaynaa Amiin.
Marka ha, sidaasay qisada ku saabsanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga wanaagsan ee aad nala qaadatay iyo ajiibka aadna soo ajiibtay barnaamijkan. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Alfanaan Qamar Suugaani oo ka mid ah fanaaniinta waxa weeye Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo si toosa khadka iigu waramayay.
Sharafaka saaxiib.
Ciid wanaagsan baan ku leeyahay, Qamar.
Aniguna si kale la anna kaliya laaba walaa ku salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, insha Allah, biidnillahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan.
Iyo adigaba.
Ciid wanaagsan.
Shukran laka, saaxiib.
Ciid wanaagsan. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciidka ee aanu ku wareysanaynay qaar ka mid ah fanaaniinta geyiga Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Iminka khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jirta fanaanada caanka ee Laki Xaaji Wacays. Laki, marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, may abwaankeyga, walaalkeyga Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas.
Aad baan kaaga mahad celinayaa ajiibka aadna soo ajiibtay iyo ka qayb qaadashada barnaamijkan. Su-aasha aan ku weydiinayo waa su-aal waxa weeye fanaaniin hore aan hore usoo weydiiyey. Waxa ay tahay su-aashuna, ciidkan muxuu kaaga duwan yahay ciidihii hore aad usoo ciidi jirtay?
Bulqaaso, taas waa iska caddahay.
Haye.
Bulqaas.
Ha, waa ku maqlayaa, faahfaahi.
Soo dhexgalay. Taasi waa iska caddahayoo ciidihii hore waxay kaga duwan tahay ciidan waxay tahay dee ciidihii hore waxa weeye dad baanu casuumi jirnay, masaajidkaan aadi jirnay, hadduu Alle kuu royo dee isdhexgalka bulshada waxa waaye si caadi ahoo normal buu ahaa. Laakiin hadda waxa weeye gurigaaga un ku tuko, gurigaaga ku ciid. Dee waxa weeye familkii un, xaajigaygii iyo caruurtaydii un baan isla ciidnay.
Sax.
Ma laysku imaan kara ileene, waxa weeye telefoon unbaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, sawiro laysugu dirayaa, cod laysugu duubayaa, intaad gaari kartidna dee waa wacaysaayo, waxaad leedahay ciid mubaarak.
Miyaadan celin cid kuu soo socotay oo waa ku imanaynaa ku tiri ma jirin miya oo aad celisay?
Maya, fulay inaa ahay, dadku waa ogyihiin, mabay dhahayaan waa ku imaanaynaa.
Haye, halkaagaa ka salaamantay ku leeyihiin.
Ha, aniga waxa waaye horta qof walbaba tiisa dhaafi maayo, Bulqaasto, maalintaadi unbaa dhimanaysa, Ilaahay kugu talagala. Laakiin anigu markii koroonahan uu bilowd waxaad moodaabo in dhimashadii inay agteyda taagan tahay fulaynimo. Aniga dhan habeenkii dhan ma seexanayo, anigu dhan waxa weeye dhimashadii baaban ka cararaya, inkastoo laga carari karin oo ay tahay dee maalintaada dhaafi maysid.
Aad iyo aad.
Naftii baa waxay iska dhaadhicinaysaa dee in qofkii kuu yimaadaba inuu karoonihii uu wado oo adne aad raacaysid. Marka alxamdulilah.
Waa buufis rabbaaniya marka.
Xamdiya.
Waa buufisaad ka qaada dadkii oo dhan, marka waxa weye difaac baa uga jirtaa dheh.
Difaac baan uga jiraa dheh.
Buufis hadda Bulqaasoo, buufiska dadka keligood maahee, wixii caruurtii aan dhalay iyo ninkaygii iyo annagiibaaba buufis kala qaadna. Markaasaan guri gooni aan degay, afkeena waa isku amaanay. Dad miyaa imaqlay, Bulqaaso?
Ya, maya, cidna kuma maqlayso, cidna kuma maqlayso.
Haa, qol gaar ahan ka degay, odaygaygii dhammaababa qol gaar ahan ka degay. Markaasaan dhahay layskuma imaanayo, no way. Waxa waaye laysma salaamayo, meel la wadama la seexan, lama ma la wada seexanayo. Waxa waye cuntadaas unaha naga dhaxaysa inaan cunto isla cunno, gurigaasna aan wada joogno bes, qof walbaba qol uu degan yahay. Ma garan?
Iskaba badaa banaanka, macnaha gurigii baa la isku kala shaandheeye dheh.
Hadda gurigiiba shaandhe ka dhacay, adigu marka waxaa maxaa sugaysaa? Macaadilaahi huuri waaye wax banaanka imaanaya, maxaa sugaysaa? Familkiibaba saas noqday, min shari maa khalaqe.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye kolay taageerayaashaada ama faniskaaga waxa weeye sanadkan inaad wax usoo saartay rajaynayeen, ma soo wadaa mise waxa weeye waxaad leedahay corona ku raalli ahaada?
Horta Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas, aad baad u mahadsan tahay su-aashaas in aad iweydiisay. Bulqaasow, horta waxa weeye qof walbaba horta waxa weeye si uu u fikiraa. Kan laki ahaan aniga horta waxaan leeyahay wixii iga sugayay hees sanadkan, fanaanad baan ahay, waa sax. Shacabkayga, faaniskaygana waxay dee dabcan dhowrayaan waxa weeye ciidda iyo sanadka cusub iyo fanaanka taageeradiisa waxay ka sugaan waxa weeye heese cusub bay ka sugaan.
Aad iyo aad.
Laakiin sanadkan hadda aan joogno oo ciidii ay tahay, maxaan ku rahdaa, fitriga, horta waa ka raali ahaanayaan. Maxaa yeele damiirkiibaa isiin waaye, Bulqaaso. Wuxuu damiirka ii siin waaye taa waxay ka macno tahay, walaal macaan, dad badan baa dhintay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo, inta caafimaad qabtana dee caafimaadka Allah u saa'idiyo. Damiirkaygii baa wuxuu isiin waayey, Bulqaaso, intaan meel soo istaago in aan dee taaso, niikiyo, heeso, iyadoo hooyooyin badan ay nimankoodii ay ku waayeen oo asaay ay saaran yihiin, caruur badan ee aabahood ay ku waayeen oo maanta ay agoontoobeen. Hadduu iga dhaafnaya dami. Maxaan ku idhaahdaa, aabbayaal badanna ay dee xaasaskoodii ay ku waayeen. Marka naftiibaa, Bulqaasoo, isiin weyday in maanta intaan soo istaago stage in aan heeso. Waxa weeye aasif baan leeyahay, nin naftii ima siinayso, laakiin insha Allah waxa weeye waa iska imaan doontaa. Laakiin hadda saacadan la joogo, ciidan waxa weeye intii, maxaan ku idhaahdaa, oo tacsi ay u taalay baan tacsidaasi la gudanayaa oo aan heesaha aan ku joojiyay sanadkan.
Waan la murugoonayaa baad leedahay.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, Lakiyey. Aniga ayaaba markhaati kaaga ah in xataa aniga aad heeso badan oo waa hore aan kuu dhiibay oo tuman inaad haysid iyo abwaano kale heese kale ay kuu dhiibeen, laakiin aad murugada aad la qaybsanaysid markaa qoysaska Soomaaliyeed ee dadkoodii ku waayay xanuunkan coronavirus. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu xanuunkan naga dulqaado. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aanu uga hadlaynay markaa oo aanu ku wareysanaynay qaar ka mid ah fanaaniinta kuwooda markaasi ugu caansan ee Soomaalida. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, waxaana ka daawanayseen Bulqaas Studio. Inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, ha iloobin inaad subscribe aad noo saarto. Haddii aad tahay macmiil soo noqday, waxaad samaysaa ha iloobin in aad gambaleelka aad markaasi furato ama click aad siiso si aad u hesho warbixinaha iyo waxyaabaha ugu dambeeya ee aanu soo gelino channelkan. Waad mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.